Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wada jirkaa u bixi jiray alaabaada Itiin nida kala socotay. Cabdiraxmaan, aaw xaaladu intii hore ka xun. Soomaaliya waxay sheegtay inay Somaliland soo weerari doonto, waxaana si cad u qeexday halkii ay ka soo weeraraysay. Arrintaa waxaan rabnaa inaad isku dul taagto haddii Eebba ogolaado. Somaliland waa hadashay, iyadu badda ma hayso. Waxay sheegtay Etoobiya inay bad siin doonto. Waa arrintii berigii bulhaanka iyo buuqa badan dhalisay, dabeedna yala dantaynu weynay. Waa qodob aad u xasaasiyo, Cabdiraxmaan, waan rabno inaad aniga iyo asxaabta fasilaad dheer naga siiso. Dhulkii Gooja Cadde baloodh iyo baloodh baa loo kala qaatay, ciidamo hubaysan baa la wareegay. Wax ma kula hayse, wax ma lagaa siiyey? Arrintaana faahfaahin ayaanu ka rabnaa. Xagga dambe waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, qodobadii caalamka iyo wixii Cabdiraxmaan isna uu barnaamij uurkiisa ku duugan. Cabdiraxmaan, inta ka horeysa masaajidkii qaylaha horta ka socota. Waxaa la leeyahay berigii, Cabdiraxmaan, oo halkan aytiin aynu ka yaboohinay sibirka, dadku si wacan ayay usoo gurmadeenoo sibirkii masaajidkii waa lagu booba.
ayay usoo dhaqsadeen,
Sideese sibirkii masaajidkii u soo gaadhay?
Usoo gaadhay.
Gacantii baa istaagtay. Oo sibirkii waa yaallaa. War ciiddii maxaa soo xeraynaya? Waar maxaa intanoo kuuliya, intanoo wastaadoo gurigii Ilaahay taagaya? Maxay ku shaqaynayaan? Maxaa biyo meesha takalabaad dhibka kale ka taagan waxaa weeye biyaha bahalaha la yaado. Gurigaas maanta kasta booyad buu ku dhismayaa, ku rushaysmayaa. Waa booyad taagana oo qasabada ma jiraan. Halka booyad waa 50 door. Haddeeg culimmadii sidaa hoose ayay innagii inoogu cabanaysaa, innagina ciddaynu sii cabanaa waayo.
Waxa weeyeen saas jirta, waxaa jirta culayskaas. Culayskaasi waxa weeye sibirkii maanta dhutolo meel kala dhignaan weyn. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Aamiin.
Ilaahay ha idinka aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay saa noogu soo dhaqsateen muraadadiina ha ugu dhaqsado.
Aamiin.
Ilaahay saa nooga soo jawaabteen arrimihiina ha uga soo jawaabo.
Aamiin.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Aamiin.
Cadaabaha idinkaga xoreeyo.
Aamiin.
Ubadka ha idinku wanaajiyo.
Aamiin.
Maalka ha idinku barakeeyo.
Aamiin.
Sibirkii waa tuuran.
Sibirkii Waa tuuran yahay.
Haddaanu gacanta weyno waxa weeye waxaan samayno waa garan mayne.
120 xabaa isu yimi.
Waryaa naga iibsanaya malaqaar odhan doonaaba. Markaa sibirku waa badan yahay. Waxna soo gaadhay oo cadadkiisu wanaagsan yahay, wax meela yaallaba oo aanaan weli isu laga duwin. Sibirku waa waxoogaa. Qayla dhaantu waa gacantii.
Gacantii.
Maxaa lagu qasayaa? Maxaa lagu talbiisayaa? Maxaa ciidda lagu xaraynayaa? Maxaa lagu rushaynayaa? Inanka shaqaalaha muxuu qaadanayaa? Ustaadkii muxuu qaadanayaa? Kii birta laabaya muxuu qaadanayaa? Xaaladdaas imka nagu soo baxsatay. Waxaanu jecel inay xaaladdaana iyana inala gurmataan. Halkaas imka bahashu maraysaa. Waa gebageb iyo guul, laakiin wallahi inaan gebageba dhoweyn haddii gacan loo waayo.
Haddii
Waxaan ka baqay aniga yar kacsan inaan tagno ayaama gacanta ka soo shaqaynaba.
Waa dee
Waa qasban tahay haddii dee xaaladdu socon weydo intaan kamarada yaro dhigno, haddaan maalmana weydaan inaanu kuuliga iyo wastaadka galaba laga yaaba. Anigu wastaadkan wax baan ka aqaanaa.
Walle.
Aad iyo aad xagga gacanta. Waa ka soo shaqeeyey.
Gebigaba.
Shaqooyin badan baa soo qabto, wastaadnimada iyo kuuliga waa ka mid baahayd. Hadday igu qabsato waa yaro dhigaya, haddana waa gelaya.
Oo ismaamulaysaa.
Waa gelaya, haa, waa qaban karaya kulley, waa haafiyom, waa shaqayn karaya. Iyo magaalada hooyo iska xijin maaye. Laakiin muhiimadda waxa weeye gacanti, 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 war gacanti, warka kac ku dhaqsada, waryaadhehe, war xagga Ilaahay baa laydinka yeedhaya, war Ilaahay xaggiisa laydinka baaqaya, janna laydinku yeedhaya, war waa dembi dhaaf, war waa xasanaad.
War
War intii hore baa dad baa la baxsaday, kuwii aan hore noola baxsado nala baxsada, war kuwii hore noola baxsada mar labaad nala baxsada, war kuwii mar laba jeer nala baxsada, mar saddexaad nala baxsada. Oo kaas.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabasadada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo.
Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda masaajid, dhulkii Gooja Cadde dablay hubaysan baa la wareegtay. Waayo?
Horta Axmed, markastoo Laascaanood soo halqaa, dadka qaar waxay qoraan maxaa Laascaanood inaga galay?
Kow.
Waxaanay ogeyn Laascaanood inay tahay dhul Somaliland, dadka joogaana ay yihiin dad reer Somaliland, dhibaatada iyo cabashada ka taagan iyagu ay nala wadaagaan annaga, oo yidhahdeen wararkaasaa nalaga haystaa, nagula dhawaaqa, wayta wax noo jartaa, war haddaydan nala dhawaaqayn dhibteeda ka warhay. Hortay qarankaan loo adeegnaayo, reer Laascaanoodna qarankay ka mid yihiin. Dhulkii Laascaanood, dhulkii Gooja Cadde, baryaha muran baa ka taagnay. Beel beel baa loogu dhigay. Beesha madaxweynuha ugu taal badnaato, dhulkii ugu badnaaba.
Beesha madaxweynuhu.
Ha qabsato beesha Jaamac Siyaad.
Muuse Cabdalle ah.
Jaamac Siyaad ha qabsataba. Marka shalay tole ilaa xalay kooxa hubaysan oo tignika wata baa ka tegay Yagoori. Waxay tageen qayb ka mid a dhulkaasi, waxay ku dhufteen sees, waxay geeyeen dhagax iyo ciidamo hubaysan.
Oo dableya.
Oo dableya. Intaa kaga hadhna muuqaal bay iska soo duubeen. Waxay dhaheen dhulkan annagaa usoo dhimanno, usoo dhaawacnay.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba. Dowladduna waa ogta, waa dhisanaynaa, cidda noogu timaadana waa ku dilaynaa.
Oo dhaawaca
iminkana waa ku dhimanaynaa. Waa gruub naafaya isugu jiro, qaar naf labade. Tigritada iyo Goori iyo halkan taagnayd guumaysa qayb ka mida bay geeyeen. Nimankii ismaamulka Waqooyi Bari.
Bari.
Ismaamulka Waqooyi Bari.
Bari.
Arrintaa waa daawanaya. Hadday faqashin yihiin dee waa la qabqaban lahaa. Laakiin waa niman Jaamac Siyaado laandheeraadi.
Maxaad u soo halqabsatay faqashin?
Dee waa tii dhow soo ku qararsi yaacay. Haddii waxa weeyaan dee waxa weeye loo turayo inta dad laga laayay, weliba lama rareen reer guuraagood, laakiin waa loo turay.
Waa loo tulaya.
Ya.
Waay, waa loo tulaya.
Waan loo turay. Qoladan daba Jaamac Siyaadin kagan qabsatay. Waa niman laandheero ahoo waa laga baqaya iyaga.
Marka dhulkii alxaasil way haystaan haba
Dhulkii way haystaan, ciidana waa geeyeen. Weliba muuqaalo waa iska soo duubeen, ay yidhahdeen annagu halkaas annaga iskale, cidda noogu timaadana waa shiilayna.
Meel lagu dhaafi mayno.
Ummadda Soomaalida markhaati ka noqon, annaguna markhaati uga noqon xoog ku qabsaday halkaas.
Ummadda Soomaaliya waa tii.
Meelay joogaan ba inta madax madow waxay dhaheen markhaati nooga noqdo. Dowladduna waa ogtay, wixii noogu yimaadana waa ku dilaynaa. Markaa qayladhaantaasa ka taagan Gooja Caddo qura maaha dhulalka gacanta lagu hayo ee maleeshiyaadku ay la wareegeen, laakiin qaybo badan oo ka mid ah dantii guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayay kooxa maleeshiyaad siyaabo khaldan ay gacanta ku dhigeen. Maadaama waxa qura meesha yaalla uu dhul yahay oo hanti kaloo maanta yaalla aanu jirin, waxa suurtagal ah xarumihii dowladda intaa wixii ka dambeeya la isugu yimaado oo iyagana la isku qabso.
Kuwii dowladda Somaliland ay lahaan jirtay.
Haa, dee dowladda Soomaaliya dowladda kama dambeyn. Taas ayana suurtagal.
Cabdiraxmaanow, waxaaba intaas kaga timaado caawa waxaa jira haliska weyn. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay soo weerarayso Somaliland. Si cad bay hadda u sheegtay garo. Jabuuti iyo halkaana ay ka soo gelayso. Weerarka ayaa arrinta adoo noo fasili doona. Somaliland dhankeedii waxaad moodaa inay tahay sagaaro dee maaragtay sagaarada waxay ugu socod wacan tahay marka roobku intuu da'o uu casar ka qaado. Waana markay ugu horboodka badan tahay moogta. Somalilantii xaflada iyo Israa'iil iyo howlahaas ayna ku mashquulsan tahay. Bal arrinta nooga war.
Axmed, horta xalay tolo war hordhaca baynu sheegnay. Waxaynu sheegnay haddii ay dhacdo in mucaaradka sida ay tahay imika looga guuleysto, in dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabooyin military kana qaadi doonto Somaliland iyo Puntland. Dad baa warkaa dhibsaday xalay toloo lahaa, maxaa ku hadlaysaa? Sideedaba niyow, dadka reer Somaliland ee goboladan aan joogno jooga, Boorama, Mintuy, Ceerigaabo, waa dad badanaa xaqiiqooyinka isdiidsiiya.
jooga,
Xaqiiqada badanaa haddii la taabto waxay u arkaan in runtii waxyaabo badan la khalday. Laakiin xalay dee xog un baynu sheegnay. Xogteenna in la maqlayo aan dowladda Soomaaliya maqlaysay in kale iyo in qorshaysanid mooji. Maanta waxa uu harramay safiirka Soomaaliya dalka Itoobiya u fadhiya ayaa warramay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay haatan u diyaargarowday xilligii Soomaaliya ay tallaabo military ka qaadi lahayd.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba, isla markaana dhinac weliba muuqana dhinaca galbeedka laga soo weerari lahaa, halkana nimankii kalaa soo taagan iyadoo amar baa la siinaya. Laakiin halkan in dowladda federaalku ciidamo ay ka soo tahadiso ayaa uu sheegay oo haatan ay tallaabadaa qaadaya. Hanjabaadan iyo hadalkan uu safiirku bixiyey xalay waxay ku soo beegmaysaa Xilli dowladda Turkigu ay wacdar ka dhigtay gudaha magaalada Muqdisho. Oo ay mucaaradkii iyo nimankii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Odowaa iyo wixiiba liqliqujibaaray. Halkaa dowladda Turkigu tallaabooyin waaweyn.
Ma maxkamadda la sheegaya la geeyey?
Maxkamadda waa loo soo socdaa, laakiin waxyaaba ka xun baa lagu sameeyey. Dee in ciidamadoodii la maxkamadeeya la maraya, hubkoodii lala wareegaa la marayaa, guryihii ay galeen laga saara baa la maraya, waxba loolama harin.
Oo dibadda u baxeen.
Dibadda loo saara.
Waaye.
Guryo kale loo raro.
Ninkii Sheekh Shariif ma laga adkaada?
Ha. Ninkii Shariif laga adkaa. Mar haddii gurigii uu deganaaye xaafadda meeshan Miiraanya loo yaqaano ku taalla, madaxtooyada ku dhawaad, galo ku dagaalamay, laga saaray.
Uu lahaa Xasan baa ii go'aaminaya gurigan degayo.
Mar haddii loo go'aamiyo laga saaray.
Miyuu go'aamiyey?
Waa go'aamiyo laga saaray. Xasan Cali Khayrena waa laga saaray. Caawa Odawaabay birtu ay dul saartay isagana.
Inuu isna guriga ka baxo.
Isna caawa waxaa loogu talagalay in la qabtaba. Hase yeeshee ciidamada militariga ee booliskaas ku maandhaafay. Waxaana suurtagala taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu iscasilo haddii gurigooda waa la weeraro.
Asad?
Maya, Asad waa booliska. Taliyaha ciidanka xoogga ama taliyaha ciidanka militariga. Waxaa laga yaabaa taliyaha ciidanka militariga sidaad u fahansan inuu garan maayo.
Xoogga demiya.
Taliyaha ciidanka laba magac baa loogu yeedhaa koonfurta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yidhahdaa.
Xoogga.
Taliyaha ciidanka militarigana waa la yidhahdaa.
Kow.
Labadaa eray baa loo isticmaalaa.
Kow.
Marka innagana taliyaha ciidanka qaranka.
Kii xoogga mise waa kii militariga?
Dimee, labada magac baa loo isticmaalaa baan ku Inaad fahantaa wanaagsan.
Haye. Labadaba waa isku ciidan.
Marka Somaliland la joogo waxaa la dhahaa taliyaha ciidanka qaranka.
Dee saasaan aqaan.
Dee haa, aqoona kuwana waxaa la dhahdaa laba magac baa loo isticmaalaayo, laba teetalo. Taliyaha xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed baa la dhahdaa. Sidoo kale waxaa la dhahdaa taliyaha ciidamada militarigana waa la dhahdaa. Ninkaasaa caawa isurtagay Odawaa in gurigiisa la galo. Odawaa isna sidoo kale waa taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliya, laakiin hadda mucaarad, xoogga mucaaradka.
Ma yarkii kugsanaaba?
Ninkii difaacaya waa ninkii kugsanaa.
Waaye.
Caawa birtu isaga
Marka mucaarad baa mise muxaafid?
Waa ninka mucaaradka difaacaya baan ku markaan warka wado xogta markaad fahanto kadib su-aasha weydii, laakiin marka qaar xogta ku aan ili baad ilowdaaba. Markaa degdega markaa xogta fahanto.
Maya.
Su-aasha weydii. Waxaan ku ninkan waa ninkii mucaaradka abaabulayey ee ciidamada dagaalamaya hagayey ee kooxaha mucaaradka la socday, waana taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliya. Caawa isagay birtu dul saaranta.
Odawaa bay saaran tahay.
Odawaa bay saaranta.
Waayo, bilis halkaa igu joog.
Hay.
Odawaa birtu ma dul saaran tahay caawa? Halkaagaad guyi joog.
Hay.
Halkan iska fahmi weyne, ma garanay adigu.
Ku soco maya, adigu ma garanaya.
Odawaa markii laga qaaday xilkii xoogga dalka Soomaaliyeed ama uu jarannimadii laga qaaday, ma wuxuu sii ahaaday sarkaal ciidankii qaranka ka tirsan ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, mise wuxuu ahaa nin sarkaalnimadii iyo ciidankiiba laga eriyey?
Damee, waa nin sarkaal xil sugaabuha.
Idinku socdaa halkaas.
Ma garat? Laakiin mucaaradka la saftay imika isaga iyo niman badan Saadiq John ka mid yahay, dad badan baa mucaaradka raacday oo ciidanka militariga aadi.
Oo sharciga militariga way ka reeban tahay.
Meeshu waa Xamar.
Aad ka hadla.
Waana reero ha maaha meesha ka hadlaya meelaha moodaysa. Almuhim, halkaa waad leexisay barnaamijkan waxaan u soconnaa. Caawooda waa birtu dul saaranta. Taliyaha militariga imika dalka haysta Soomaaliya ayay surtaagay in la galo gurigiisa oo diiday, sheegana haddii ninkaa la weeraro inuu iscasilayo.
Oo xilkaba dhigayo.
Oo xilkaba dhigayo.
Allow nin.
Saacadaha soo socda wax dhici doona war mahayna, halkaas ka dhig. Dowladda Soomaaliya markaa waxay muujisay adkaanay ka adkaatay mucaaradkii oo meel fog ay la sii socoto.
gebigiisaba
Safiirka Soomaaliya warayska inuu bixiyo waxa keentay dhacdada Muqdisho ka dhacday iyo guusha dowladda ay ka gaadhay mucaaradka baa keentay inuu warayskan maanta bixiyaan jabaada. Haddaba warayskan waa laba mid. San horta hore ogna, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada dalka qabtay waxa uu go'aamiyey oo hoosta ka xariiqay Soomaaliya inay laba khatarood leedahayo. Khatarta koowaad Somaliland, khatarta kale kooxaha ay la dagaalamayaan ay tahay.
Ee ayaa.
Markaa kooxda koowaad Somaliland buu ka dhigay.
Kow.
Ma garat?
Kow.
Saas horta Somaliland marka hore ugu calaamsan khatarta koowaad. Waraysiga safiirku maanta bixiyey waxa uu ka dhigan yahay laba qodob.
Kow.
Qodob waxa weeye inuu inoo muujinayo awood iyo dagaal nagu soo socda oo uu leeyahay waanu soo soconaa, diyaar garoob, oo ay fariin tahay. Qodobka labaadna waxa weeye in waxba diyaarsan in layna galo quri ay soo hadhay. Markaa labadaa qodob midunba hadalka safiirku uu u dhacaya, laakiin waraysigaa uu bixiyey waxa uu tilmaamay inay haatan la joogo xilligii Somaliland tallaabo military laga qaadi lahaa. Dad badan waxay odhan karaan waa xilliga weligood way iska hanjabi jireen, way iska odhan jireen bay odhan karaan. Waxay aanay ogeyn dadku in dowladdii Soomaaliya ay sidii hore aanay ahayn oo meeshii Muqdisho gudaheeda dee hubkii wataa maanta mucaaradka laga qaaday la iskala wareegay. Meeshana dowladda Turkiga ayaa ka dagaalamaysa. Lafta Gelin Turki baa jebiyey, Sheekh Shariif Turki baa hubka ka qaaday, Xasan Cali Khayre Turki baa hubka ka qaaday. Odawa caawa haddii la soo xidho Turki baa soo xidhay. Danay iyo haddii la weeraro baalkiina Turki baa weeraraya. Haddii ogaada cidda markaa inoo hanjabaysa waa Soomaaliya, laakiin cidda isku hadlaynaya Waa Turki.
waa Turki. Umi heer baa.
Madaxweynaha Somaliland oo iidii hadlayna waxa uu sheegay Somaliland inaanay keligii maanta aanay ahayn. Halkaana waxaa muuqday in madaxweynuhu og yahay waxa ku soo socda.
Waay, oo markaa markay Turki halkan marayo ee innagii inoo hanjabaye dowladda Soomaaliya soo raaco, heer Nebi Yaaqub miy?
Warkaygu mar dhowr jeer warkaygu ku dhaafaa.
Madaxweynaha Somaliland baa iidii hadlay baan ku Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi Somaliland keligeed maaha buu ku yidhi, oo ka dhigan waa cid baa nala joogta.
Iidii hadlay adiga heer nabi Waar adigu bal waxaadna teedaa nimankii heer nebi Aadan haddii Turki dagaalamo ama way imaanayaan ama halkooda joogayaan.
Taa dowladda warbixinteeda hayso ku shaqala dee anugu.
Oo waxa shaqaba ka hayso maaha.
Waxaan dee warkaa ninka maaha, madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi cid baa nala joogta.
Waxba lama joogaane, waxaad ka warantaa Etoobiya. Wallaahi mar baan is mahmaha deer bilaahi
Mahmahda waa laga mamnuuca, mahmahaagana waa laga cabanaya. Markaa ka soco xagga Etoobiya u soco.
Etoobiya araan ku ridataa. Etoobiya waxay tidhi taasaan ku ridi lahaayo. Islaam baa waxay tidhi dee berigii hore weysooyinka la qaadan jiray magaalada ayay istii dee waad maqashay sheekadaadba, waa sheeko faahin oo Soomaali oo dhan baa dee waa mahmaha dee dhextaala weeye. Wixii basar xun baana loogu mahmahaa. Marka waxay tidhi weysay soo qaadato, weysooyinku berigii hore waxay odhan jireen dhubuq dhubuq bay odhan jireen. Ku isdushood bay istii markaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxay tidhi laga qaadigan wax walba oo soo buuqbuuqsanaya, mar haddii weysadii aan gacanta ku isteen u hanjabayso.
Inna lillahi wa Kuma hanjabta.
Halkan ka isjoonaysay.
Mahmaha caawa kugu dambeeyo dubu mahmaahi maysta ka soco warkii Itoobiya weydii.
Etoobiya waxay
Khayr baan afkaaga aan ku ogeyn bi. Maalmo dhawaadoo warkan habeen tibiyaad maqnayd. Dadku aad bay ugu mahadnaq, waxay ninkii ilkii gacsa waa la eriyey.
Kow.
Laba war hadduu habeen dhigto. Waar balaayadii mahmaada xun adiga eriyey bay dhahdeen.
Waa meesha waa
Mahmaada isa ka cabanayay.
Somaliland waxay sheegtay Etoobiya arrintii badda inay soo laba kacdaysay. Somaliland si cad bay u badheedha. Waxay tidhi baddii Waa haynaa.
waa haynaa.
Etoobiya horta dhanka Somaliland intaynaan tegin maxay uga dhigan tahay arrintaada?
Etoobiya hortay inooma soo jeedo.
Kow.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Muuse Biixi lagaga adkaaday barnaamijkii MAU, Etoobiya iyadana way naga sii jeed. Iyadii qudheeda culays baa la saaray dowladda Turkiga ayaa meeshan dee aroos ku ah oo caruuska aadiyey. Markaa dowladdii Soomaaliya waxay heshay dowlad aad u taageerta. Waa tii barnaamijkaa la kansalay iyadoo culaysku dhinaca Turkiga uu ka yimi. Etoobiya tan iyo wixii laga dambeeyey dhegaheedu inama maqlay, ma garanayn dhegaheedu inayna arkaan iyo in kale. Hadda wasiirka arrimaha dibadda maanta wareysi bixiye oo wargees ka soo baxa dalka Ingiriiska aan u malaynaya inuu la hadlay, waxa uu sheegay dowladda Somaliland inay mar walba xoojinayso xiriirkii iyo saaxiibtinimada Etoobiya kala dhexeeyey. Sidoo kale Somaliland ay u hayso marin bidood ay ka kirayso oo ganacsi.
Waana siina kira ah.
Kiro iyo siinba waanu haynaa buur, labadaba waanu haynaa.
Labada qodobba.
Labada qodobba Etoobiya waanu haynaa buur.
Ninka yidhi waa kuma?
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Ya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Markaa waxaa ka muuqata halkaa inuu ka yaboohay doonistii Etoobiya in Somaliland ay diyaar u tahay. Isla markaana sidoo kale waxa uu raaciyey inaan Somaliland Etoobiya ku qasbaynin inay aqoonsato Somaliland, laakiin iyadoo ay Etoobiya laakiin xor u tahay haddii Somaliland aqoonsanayso. Markaa Somaliland iyadoo ay xiriirkeedii diyaar u tahay, xiriirkiisa Etoobiya Somaliland diyaar u tahay, marinkiina inay diyaar u tahay, marin badoodkiina ay diyaar u tahay, Somaliland Etoobiya la sii shaqaysa inay diyaar u tahay ayaa wasiirku aad ugu dheeraada.
Ugu dheeraada.
Xiriirka Somaliland iyo Etoobiya muddooyin ku dambeysaan kuu sheegay wuu dhaga cuslaa oo muu dhaga furay. Tan iyo barnaamijka MAU markii lanaga adkaado Etoobiya dhinaca Xamar ayay u badnay. Laba qodob bay noqon kartaayoo ma Somaliland bay ku qanci weyday marinkeeda oo maya sida ula hadashay iyo qaabka Somaliland wax u doonaysay Etoobiya la isfahmi waayey, mise dowladda Soomaaliya culays dowladasha iyadoo adeegsanaysa Etoobiya culays saartay?
iyo taalkeeda
Waa laba qodob iyadana waqtigu ka jawaabi doono haddii Alla ka dhigo. Laakiin wasiirku maanta wax ku yabohay in Somaliland ay xiriirkiina wanaajinayso diyaar u tahay, marinbiyoodkiina diyaar u tahay.
Diyaar u tahay. Somaliland baa saas u balqaday. Somaliland baa saas u balqaday.
Ismay balaqin war waxa weeye wasiir waa nin weyne madaxa luuqadda markaad wax timinaysana waxa wanaagsan ay hagaajiseen.
Maxaan hagaajiyaa?
Waxa weeye wasiirku wuxuu sheegay Somaliland inay diyaar u tahay xiriirka Etoobiya.
Etoobiya ha u haatee Etoobiya waxaa tinooma waxaa kaga faallooda garan maayo, laakiin waa yaabana.
Mar dambe waa noo mahmaahine soo gebagebay.
Waxay la tahay idaacaddan caawa intaa ayaynu kusoo gabagabayna, laakiin si qasabaan kusoo gabagabeeyey idaacadda. Waan ka xumahay.
Haddaad ka xuntay haddii kaleba barnaamijkan waxda ku khuseeya maaha, su'aalaha quraad leedahay dookhana ma lihid.
Su'aalaha anagu ma xiniyaan nahay anagu markaa.
Su'aalaha qura ayaad Maye, adigu janankaagii tago wixii aad doonto ka sheeg.
Horta ma maqli jirta? Horta in adeero.
Laakiin janankaygan dee marka mahmaada aan kuusii daayo foosha xun dee inaanu wax kalena ha u raacin, wax kaasoo jirjiraan garanaya guud ahaan bacaa waana soo tan iyo saaxiib barnaamijka kan lamidta ku kulmi doono.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum wasaad saata wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa soo gabagabeynaya haddeer.
Waay.
Waa barnaamijka aytiin ka baxayay ee aniga iyo Cabdiraxmaan aanu tabinaynay oo intaa gabagaba ku caawa muran badan dhaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn, anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin hore isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay.
Qori xurka buu soo gudbaya haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan kusoo wareeginaya leeyahay gudaha bal wixii ka qabsaday insha Allahu tacaala, aniga iyo culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhigo inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo wareegana gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonayaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan dadaalkii. Waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisana waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala, oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidku wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Farad iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaala dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afaraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doonaa wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasili, jannatul firdaws a'la Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.